Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad, waa 16-kii Abriil, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysiiye shirkii golaha wasiirada ee gaashaanbuurta NATOna waxaa ugu dambeyntii laga soo saaray war qoraal. Shirka oo xagga khadka telefoonka ilaa xalay goor dambe soconayay ayaa waxaa lagu heshiiyey in gaashaanbuurta NATO ay ka dhex muuqato dagaalka lagula jiro xanuunka COVID-19, sida lagu qoray war murtiyeed ay soo saareen oo lagu soo qoray barta loo yaqaano Anadolu Agency ee dalkaasi Turkiga, wakaalada waa. Dalalka ayaa sidoo kale waxa ay wasiiradooda gaashaandhig hadalla halkaasi ka jeediyeen midba uu midka kale uga mahad celiyey taageerada lixaad kale. Dalka Turkiga ayaa soo jiitay hadaladii ugu badnaa ee halkaasi laga jeediyey kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee dalka la yiraahdo Britain uu ku dhawaaqay in dalka Turkiga uu gutay waajibaadkii ka saarnaa marka ay timaado inuu la dagaalamo xanuunkan COVID-19. Ben Wallace ayaa waxa uu sheegay in abaal aan dhicin islamarkaana aan dhici doonin ay u hay doonaan Turkiga, oo ku tilmaamay in 250,000 oo shay ay soo gaarsiiyeen dalkiisa oo u badan qalabka loo yaqaano personal protective equipment, PPE, ama qalabka dadku isku badbaadiyaan ee ah kuwa lagaga gaashaanto xanuunka, kuwa qaliinka lagu suubiyo, kuwa afka lagu xidho, afka lagu jeebto, iyo sidoo kale kuwa isku joogga ah ee ayagana la isku badbaadiyo. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay weligeed xasuusnaan doonto wuxuu ku sifeeyey waqti adag oo ay Turkigu la qaybsadeen. Dhanka kalena, dalalka ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrinta Turkiga iyo udhexaysa dalka Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa shirka ka hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay weli daneynayso in Mareykanka ay wadahadal la furto, taasoo ay garwadeen ka noqoto gaashaanbuurta NATO si loo xaliyo qadiyadda ka tafantay gantaalaha S-400, oo uu sheegay inay yihiin qalab ay u baahan yihiin dalka Turkiga, goor horena ay soo daabusheen qaarkood. Gaashaanbuurta NATO ayuu ugu baaqay inay garwadeen iyo weliba dhexdhexaad ka noqdaan qadiyadda, wuxuuna sheegay in qalabkan ay u hayaan caddayn ku saabsan in uusan basaasaynin diyaaradaha la calmaday ee hilaaca ka dheereeya ee F-35 loo yaqaano ee ay suubiso shirkadda Lockheed la yiraahdo ee dalka Mareykanka, taasoo Mareykanku u hakiyey kolkii uu sheegay inuu walaac ka qabo in laga yaabo qalabka dalkaasi Russia lagu soo suubiyey ee Turkigu haysto inay basaasaan islamarkaana akhriyaan qaar ka mid ah ciwaanada halista ah ee ku saabsan barta laga helo, sida loo suubiyo iyo weliba raadaarka saxda ah ee loo mari karo wadawadaynta markay noqoto diyaaraddaas in lasoo rido, taasoo iyadu ay Mareykanku doonayaan inaan abid lagu dhufan ama lala haleelin gantaal. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkigu waxayse sheegaysaa inay weli iyadu taagan tahay baahidii ay u qabtay gantaalahaas S-400 la yidhahdo. Halkaad nagala socon, daawadayaal, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee xagga naruurada xanuunkana haddaynu eegno iyo dhinaca markaasi soo kabashada dalalka kasoo kabanaya. Dalka Itaaliya ama Talyaaniga dalka la yidhahdo ayaa hoos u dhac weli hoos u socota dhimashada dadka xanuunku maalmo maalinta ka dambaysa. Shalay oo kale waxaa ku dhintay 602, maantana waxaa ku dhintay 578, taasoo ka dhigan in uu hoos u dhac aada u weyn ku yimid waxa u dhexeeyey labadii maalmood ee ugu dambeeyey baa layidhi, oo markaasi hoos u dhac aada u weyn maaha, laakiin waa xoogaa hoos u dhaca baa la odhan karaa meel dhexdhexaada. 78 iyo lix boqol iyo 578 iyo lix boqol iyo waxaa weeye labo ayaa markaasi ay kala haayeen labadii maalmood. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale soo daadashada dadkii sida tarabtarab usoo daadanayay ayaguna ay hoos u dhac ay ku socoto. Wararka ugu dambeeya waxay sidoo kale sheegayaan in ay dalalka qaarkood saas oo kale ay arrintu tahay oo qaarkood ay hoos u dhacayaan, sida dalka Isbaaniya, asagoo dalka Isbaaniya uu marka hore isjalladay oo dib haddana usoo kacaamay dhinaca dhimashada xanuunka. Haddana Talyaaniga iyo dalalka ay ka mid yihiin ayaa xanuunka hoos soo dhacaya. Dalka Mareykanka ayaase weli aan wax isbedela lagu haynin marka la eego dhinaca dhimashada iyo weliba dadka soo ridashadiisa. Sidoo kale waxaa idin hayaa maraakiibta Faransiiska oo isagana xanuunka ka dilaacay, gaar ahaan markabkii ugu kalsoonida badnaayeen ee xambaaraha nuclearka iyo diyaaradaha tuurta ku riteen. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dadka reer Turkiyana waxay aada uga cadhoodeen filin hordhiciisa ay soo saartay shirkadda Netflix la yiraahdo ee inta badan aflaanta maamusha ee dalka Mareykanka laga leeyahay, taasoo markii labaad u muuqata inay ka cadhaysiinayso dadka muslimiinta. Bar Twitter ah oo magaceedu ku qoran yahay oo ay ku qoran tahay Turkish Netflix ayaa lasoo dhigay goosgoos u muuqda wax lagu sifeeyey filin la yidhaahdo Love 101. Filinkan Love 101 loo bixiyey ama Jacayl 101 ayaa waxaa laga dhex arkayay afcaal aada u foolxun, isagoo ka tarjumaya laba nin oo cilaaqaad sameynaya, taasoo la sheegay in afka Turkigana lagula soo qoray oo loogu talagalay qeybta Turkiga in laga daawado ama filimaanta Netflix ay kusii dayso dalka Turkiga laga daawado. Dadka ayaa caaridaad iyo cadho kala duldhacay shirkadaasi aflaanta samaysa, iyagoo sheegay inay tani ku tahay cay iyo aflagaado in dhaqamada foosha xun ee reer galbeedka lagu soo waarido dalalka caalam islaam ay tahay ku dhac.
Ay kula dhacayaan wax kastoo xun, ayaa layidhi, dalalka caalam islaam. Madaxa guud ee warbaahinta iyo TV-ga qaranka ee dalkaasi Turkiga, Abubakar Sahin, ayaa wuxuu yidhi: "Uma dulqaadan doono in laga sii daayo dalkayaga iyo warbaahintayada waxa ka dhana," ayuu yidhi, "qiyamkayaga," iyo wuxuu ku sifeeyey naf ahaantayada iyo jismiyadda, taasoo ah, ayuu yidhi, wax damiir xumo ah oo dadku ay sameynayaan. Waxaana tan ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in la doonayo in lagu dayo dadka muslimiinta. 24-ka bishan ayaa loo qabtay filinkaasi in lagu soo dayi doono dalka Turkiga, oo ah filin taageeraya in ay wax isweydiistaan ragga, taasoo ah, ayaa layidhi, mid aad iyo aad u foolxumo ugu ah dalka Turkiga. Dad boqolaal kun gaadhaya ayaa aflagaado xoogan u geystay shirkadda Netflix, waxayna ugu baaqeen dowladda Turkiga inay dalka ka mamnuucdo gebi ahaanba in aflaanteeda laga daawado, xataa kuwa caadiga, iyo sidoo kale in xataa warbaahinteeda iyo websaytyada halkaas laga gaaro. Mid ka mid a dadka ayaa waxa uu soo qoray oo uu yidhi: "Waxaa u muuqataa in ay tani tahay ciyaartii ugu dambeysay ee akhlaaq dilka, magac dilka iyo sharaf dilka islaamka lagu sameynayo, oo dadka LGBT-ga la yiraahdo ay doonayaan in ay inagu soo faafiyaan," ayuu yidhi. "Tani waa cay ka dhan ah islaamka, waana cay ka dhan ah dhaqankeenna iyo qiyamkeenna, waxayna tusaysaa in Turkigii oo ahaa dowlad weyn lagu soo dhuuriday," ayuu yidhi Cumar Faaruuq, oo dadku aada u jeclaadeen hadalkiisa markii usaa yidhi. Netflix waxay mar kale isku dayeysaa inay caadiyeyso, ayuu yidhi, habdhaqanka foosha xun oo inooga dhigto jacayl, intay ciwaan uga dhigto, buu yidhi, wax aada u xun aan jacayl ahayn, uu yidhi, islamarkaana wanaag ahayn. Si kastaba ha noqotee, mid shirkadda ayaa waxa ay ugu yeedhay email ay soo dirtay in ay dadku hubsadaan, iyagoo sheegay in ay tahay in la kala hubsado bal horta inay shirkaddu leedahay goosgooska iyo in kale. Si kastaba ha noqotee, shirkaddu may beenin inay iyadu goosgooska leedahay haatan ama filimka ay goosgooska soo daynayso. Cusmaan Saklik, oo isagu ka mid ah mid ka mid a dadka warbaahinta ka howlgala dalkaasi Turkiga, ayaa waxa ugu yeedhay shirkadda Netflix in ay tahay cadowga islaamka. Wuxuu yidhi: "Waa cadowga islaamka," waayo wuxuu yidhi hadda ka horna waxay soo daynayeen oo hadda ay ka hadlayaan filil Masaya loogu yeedhay, buu yidhi, kaasoo ay doonayaan, buu yidhi, in ay xadiista iyo qur-aanku sida uu uga warramayo si aan ahayn ay uga waramaan imaanshaha iyo soo degitaanka Nebi Ciise, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha yeele, taasoo ula jeedo in Nebi Ciise habka uu soo degayo, sida uu imaanayo, goorta uu imaanayo iyo sida uu wajahayo markaasi kuwa adduunka kharbudaya ay tahay nasuus cad, taasoo uu markaasi uu duur xulayo in ay iyagu markaa ay bowsadeen si xunna weliba ay u bowsadeen, si wacan aysan u suubin. Wararka wacalaa dhinaca dunaasiyadda farikama qodnee. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud intii uu talada haystay hadeerto, muddadii uu ahaa boqorka dalkaasi, waxaa la sheegay in uu dilay ama la deldelay dad gaadhaya, baa layidhi, 800 oo qof. Waa intii Boqor Salmaan uu qabsaday talada oo ka qabsaday markii walaalkii geeriyooday Cabdalla, Boqor Cabdalla, Allah u naxariiste, 2015-kii ilaa iyo hadeerta waxaa layidhi 800 oo qof ayuu dilay. Intaa in leeg baa layidhi markii uu talada haystay Boqor Cabdalla dadka la dilay waxay ahaayeen kala badh, 423 qof ayaa dil iyo daldalaad lagu firiyey. Haddaba Sacuudigu dadka uu dilo waxay marka u horeysa ahaa jireen ama u badnaa jireen dadka gala dambiyada ka dhanka dhaqanka, oo ay ku jirto dembiyada waaweyn sida inuu qofku qof dilay, inuu qofku kufsiga, waxaa loo yaqaano ka ganacsiga daroogada iyo sixirka. Hase yeeshee waxaa la sheegay dadkan hadeerto uu dilay Boqor Salmaan badankoodu inay yihiin dad loo dilay arrimo siyaasadeed iyo arrimo afkaareed. Waxaana ka mid ah dad loo dilay, baa layidhi, in ay wax ka sheegeen oo baraha bulshada ay kelimado kaga qoreen wax lagu sifeeyey boqorka dalka, oo layidhi waxa ay caayeen boqorka, kadibna dil bay ku mutaysteen. Qaar kalena arrimo siyaasadeed oo Maxamed bin Salmaan uu kiciyey ayay kasoo horjeesteen, kadibna surkaa laga guray. Inta badanna dadkaasi waxaa la sheegay qaarna waxaa lagu gooyey seef oo madaxa lagaga gooyey, qaarna waa sidaas. Waxaa sheegay ururka uu fadhigiisu yahay dalka Britain ee Reprieve la yiraahdo. Madaxa guud ee ururkaasi, Maya Foa, waxa ay sheegtay in sida u muuqata una cad ay tahay war iska cad in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay qaaday wado jaxanjaxanimo ah oo uu kasbayo Maxamed bin Salmaan, oo isagu u eg nin doonaya inuu dhiig falxasho. Maya waxaa intaas ku dartay in warbixintooda sidoo kale ay ku ogaadeen in hubka ugu badan ee loo adeegsado dalka Yemen aan dhaho laga iibsado dalalka Talyaaniga, dalka UK iyo weliba dalal kale oo reer galbeedka. Dalka UK 18 bilyan lacag ka badan ayuu ku iibsaday hub oo uu hub kaga iibiyey, bay yidhahdeen, Sacuudiga, oo ay qaateen oo Sacuudiga ku siiyeen hub ahaan u siiyeen. Taasina waa arrin Khatar ku ah ayaa lagu yidhi warbixinta arrimaha dhinaca marka ay timaado baa layidhi ka hortagga tacadiyada Sacuudigu ay ka geysanayaan dalkaasi. Hay-adda la yidhahdo British Aerospace ee PI loo soo gaabiyo, hubka 18 bilyan, 7.7 bilyan in ay hub ku iibiso oo dad lagu gumaado waa arrin aada u foolxun baa lagu yidhi. Wargeyska la yidhahdo The Guardian oo isaguna warbixin ka helay shirkadaasi la yidhahdo PI ayaa waxa uu sheegay in u muuqdo in ay shirkadaasi ay iska indha tirtay qorshihii loo yaqaanay maxkamadda abiilka ama maxkamadda racfaanka ay ku qaaday shirkadaasi, ay tidhi inaan hub laga iibi karin dalka Sacuudiga oo ay u adeegsadaan shacabka reer Yaman, inay ka boodeen, taasoo ay xaraysay ama ay dacwadaas ay horey u xaraysay ururka ololaha ka dhanka ganacsiga hubka ee loo yaqaano The Campaign Against Arms Trade ee CAAT loo soo gaabiyo, kaasoo sanadkii hore ku guuleystay in la hakiyo 3.11 bilyan oo lacaga oo Sacuudiga ka imaanaysay oo hub lagu isticmaalo Yaman loo waaridi rabay. Waxaana la sheegay in dembiyada dhacaya dalka Yaman ka dhacaya ay yihiin kuwa la isku kaashaday, qolana ay ka suuq iibsanayso hubka oo ay ka lacagaysanayso, ka faraqabsanayso, qolana ay dhiigga ku farxalanayso. 100,000 oo qof oo shicib ah, shicbi u badan baa ku dhintay dagaalka Yemen. 16,000 oo ka midana waxaa loo malaynaya inay caruur da'yara yihiin baa layidhi, siday sheegayso hay-adda la yidhahdo Yemen Legal Center for Rights and Development, oo iyaduna warbixin ay soo saartay Horfadhi Media ay aragtay maalintii Axad ahayd. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Faransiiska. Isagana mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee tuurta ku rita diyaaradaha dagaalka uguna caansan dalkaasi ayaa la sheegay in xanuunku uu ku faafay, islamarkaana uu ka qarxay, sida uu sheegayo mid ka mid a waaxda dhinaca gaashaandhigga u qaabilsan markabka weyn ee xambaaraha ee la yidhahdo The Charles de Gaulle. Waxaa la sheegay in 668 badmaaxe oo ka tirsan ciidanka saaran markabkaasi ee 2000 ku dhow xanuunka uu aafeeyey, taasoo ka dhigan in askarta kale oo dhan laga baqayo in xanuunku aafeeyey. Markabkan oo kasoo xamaartay islamarkaana dib uga soo ruqaansaday badweynta Atlantic ayaa waxaa soo garab orday laba ka mid a maraakiibta, iyaguna qaarkoodna ciidanka qaadaan, kuwa kalena ay quusaan badda dhexdeeda ee ilaaliya maraakiibta noocan oo kale nuclearka xambaarsan, kaasoo la sheegay inay dusha kala socdeen, ka hilaadinayeen bal in xaaladda dadka halkaasi ay sii darsato. Haatan waxaa lagu xukumay in dhammaan askartii halkaas saarneed oo dhan la karantiilo oo meel gaara lagu xayiro, taasoo la sheegay in loo kaliyeenayo baa layidhi dadkaasi sababo la xidhiidha xanuunka oo ku faafay. Dowladda dalkaasi iyo madaxweynahooda Emmanuel Macron ayaa lagu eedeeyey inaysan waxba u qabanin askartaasi. Maaha markabkii ugu horreeyey ee kamid ah maraakiibta ugu waaweyn hubka nuclearka xambaara, diyaaradahana tuurta ku rita ee xanuunkana ku faafo. Goor sii horreysay ayaa markab dagaal oo uu leeyahay dalka Maraykanku waxaa ku dhacay sidan oo kale xanuun, qayladhaan baana kasoo yeedhay, taasoo kasabtay in buuq dhinaca militariga uu ka yimaado arrintaasi. Militariga ayaa ka xanaaqay markii dambe in xogtooda banaanka u baxday, maadaama aan la ogolayn in militariga arrimahooda caafimaadka iyo arrimahooda xasaasiga ah aan la faafin, warbaahinta lala wadaagin marar badan, gaar ahaan sharciga dalka Mareykanka. Hay-adda Amnesty International waxa ay cambaareyn kale iyo dambiye kale ku heshay dalka Qatar oo in dhowataba lagu xamanayay inuu gacantogaaleynayo wax lagu sifeeyey dadka danyarta iyo dadka xoogsatada ah ee dalkaasi ka shaqeeya, iyadoo dalalka Khaliijka si guudba alaaba loogu eedeeyo inay u daran yihiin dadka shaqaalaha ah iyo dadka dalalkooda ka xoogsanaya. Ayaa haatan Amnesty International waxay sheegtay in ficil aada u xun lagula kacay dad kasoo xamaalasho tegay dalka Nepal ee koonfurta Asia. Waxay tiri, sida muuqata hay-addu, waxaanu helay cadaymo aanu la fadhiisanay qaar ka mid a shaqaale laga soo celiyey dalka Qatar oo muujinaysa in ficilo aada u xun loo geystay. Dadkana waxaa la sheegay in laga soo waariday iyagoo shaqeynaya oo warshada ka shaqeynaya, kadibna inta qoorqabad lagu soo qabtay la geeyey meel dad badan ka buuxo, kadibna la silciyey. Mid ka mid a dadkaasi ayaa u sheegay hay-adda xuquuqul insaanka u dooda Amnesty International in intii ay ku sugnaayeen meel lagu xareeyey oo ay ku sugayeen in la masaafuriyo lagu silciyey nolosha, oo ay ka mid tahay in gaajo lagu dilay. Hal xabo oo rootiya ba 24kii saac baana la sii jiray, ayuu yidhi mid ka mid a dadkaasi oo la hadlay ku-xigeenka madaxa guud ee arrimaha howlgallada ee hay-addaasi Amnesty International, ninka la yihahdo Steve Cockburn, oo ah ku-xigeenka markaasi xaaladaha caalamka loo yaqaano global issues, ninka ku ah markaasi deputy directorka u ah ama agaasime ku-xigeenka u ah. Wuxuu yidhi Tani waa walaac kale oo muujinaya in dalka Qatar uu ku tumanayo mar kale xuquuqda dadka u shaqeynaya. Laakiin dowladda dalka Qatar ayaa war qoraal oo degdeg ah oo ay ka soo saartay waxay ku sifaysay arrintu inaysan saasi u jirin. War qoraal oo ay soo saartay waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale waaxda xidhiidhka dadweynaha waxay sheegtay in dadka la musaafiriyey ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalal kale, baa layidhi, oo aan ahayn muwaadiniin dalkooda u dhashay, sidaa daraaddeedna ay jabiyeen axdiga dhinaca, waxaa la yidhi, bandowga ee dalka saaran, kadibna ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo sharci darra iyo inay ganacsi aan la ogolayn ay ku faafinayeen dalka, taasina ay keentay in sharciga gudaha ee dalka Qatar lagu qaado. Waxaa la yidhi tani waa been in dadka si xun loola dhaqmay, waxaana ku celinay dalalkoodii hooyo ay u dhasheen. Ma jirin cadaadis u gaar oo aanu saarnay, sidoo kalena ma jirin inaanu xanuujinay dadkaasi ama inaanu u diidnay dhaqaalahoodii, laakiin dadku xitaa waxay sheegeen in alaabahoodii iyo boorsooyinkoodii iyo dharkoodii laga soo dafay oo gebi ahaanba aan dib loo eegin. Tan waxay imaanaysaa iyadoo Qatar lala daba socdo eedeymo aad u waaweyn, iyadoo dhowaana la sheegay in FIFA guushii ay ka gaadhay inay qabato koobka, ay ku qabato koobka dheh adduunka 2022da ay Qatar gadatay oo ay beesa siisatay. Intaan ku joojiya maanaal.